Musharax Nimco Maxamed Cawaale Odowa oo ah musharaxa keliya ee haween ah ee u taagan tartanka musharaxiinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee xisbiga Kulmiye uga qaybgelaya gobolkani Gabiley ayaa maanta wacdaro ballaadhan kusoo bandhigtay dhoolatuska iyo isu soo baxa ololaha doorashooyinka ee xisbiga Kulmiye uu kusoo gebagabaynayo maalinkiisii labaad. Musharax Nimco Maxamed Cawaale ayaa kumanaan taageerayaasheeda ah oo isugu soo baxay xafiisyada ay ku leedahay Nimco gudaha magaalada Gabiley, gaar ahaan xafiiska guud ay ku leedahay musharaxu bartamaha magaalada Gabiley. Waxaa kaloo madashaasi kusoo booqday islamarkaasina u riyaaqay dabaaldega iyo isu soo baxani musharax Nimco iyo taageerayaasheeda gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil, iyagoo bogaadiyey sida wanaagsan ay isugu soo baxeen taageerayaasha musharax Nimco Maxamed Cawaale, iyagoo mas-uuliyiintanina ugu baaqay taageerayaashaasi in ay maalinka codka guntiga dhiisha iskaga dhigaan kuna hubsadaan nambarka codaynta ee musharaxa ee ah 213. Haddaba taageerayaashani musharax Nimco Maxamed Cawaale oo labadii maalmoodba doolatus la yaab leh kusoo bandhigay xarumaha ay ku leedahay musharaxu Gabiley iyo weliba guud ahaan gobolka Gabiley, noqdayna kuwa kaalinta koowaad u galaa bandhigyada iyo dhoolatusyada musharaxiintu ay kusoo bandhigayaan cuduudooda taageero, ayaa musharax Nimco Maxamed Cawaale iyo taageerayaasheedani waxay socod ku mareen wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada, kuwaasi oo ku dhawaaqayay ereyo ay ku taageersan yihiin musharax Nimco. Waxaanay taageerayaashani siteen boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirada musharax Nimco Maxamed Cawaale iyo weliba nambarka codaynta ee musharaxa ee ah 213. Bal aynu dhegaysano qaar ka mida ereyadii ay ku dhawaaqayeen taageerayaashani. Intaasi kadib musharax Nimco Maxamed Cawaale ayaa uga mahadnaqday isu soo baxani taageerayaasheeda, kana codsatay in ay 31-ka bisha ku hubsadaan codkooda sanduuqa uguna hiiliyaan musharaxa si ay u gaadho hadafkii iyo himiladii ay lahayd, berri ka maalinna ugu hiiliso dadkeeda iyo deegaanka.
Waxaa inoo hadhayba waa maalintii codka iyo maalinta Isniinta 31-ka Mey. Lambarkaygu waa 213, Nimco Maxamed Cawaale iyo 213. Qof ouna ha ag marin haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka waaweyn ee waayeelkaana waxaan ku dhiirigelinayaa inay dadka goobta jooga iyo calaamadiya yidhaahdaan si aanu inooga guban codkeennaasi. Qofka goobta jooga ee muraaqibka xisbiga Kulmiye waa inay tusaan in loo calaamadiyey Nimco Maxamed Cawaale 213 iyo in kale. Markaa codka waa in lala hubsadaa, yaanu inaga baydhbaydhin. Waa in calaamadda dadka dee kole akaademigi way garanayaan, laakiin hooyooyinka iyo waalidiinta waxaan ku wacyigelinayaa inay maas iyo afxidhna soo xidhaan maalinta kuyuuga safkana yaan laydinka horraynin. Waa inaynu sanaaduuqda hoggaaminaa, waa inaynu inagu ugu horraynaa, yaana cid inaga horraynin.
Intaasi kadib musharax Nimco Maxamed Cawaale waxay u jeedsatay dhinaca galbeed ee gobolka Gabiley, gaar ahaan deegaanka Kalabaydh, halkaasi oo ay xadhigga ka jirtay xafiis ay ku yeelanayso musharaxu degmadaasi Kalabaydh. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey musharax Nimco Maxamed Cawaale iyo wafdigani ay hogaaminayso qaar ka mid a taageerayaasheeda magaaladaasi Kalabaydh. Musharax Nimco Maxamed Cawaale oo halkaasi kala hadashay taageerayaasheeda reer Kalabaydh ayaa tidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha reer Kalabaydh aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay ii soo dhoweeyeen ee qiimaha iyo qadarinta leh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan ka cudur daaranayaa wajaalu wafdigii Kulmiye igu sugayaa, waan yar degdegayaa, ha layga raalli haado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan aad igu soo baxdeen iyadoo cadceeddu kulushahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Bacda mahadnaq, kolka kaambeynkii waa inoo dhammaaday. Waxaa hadhsanuun doorashadii haddii Ilaahayna gaadhsiiyo maalinta Isniinta iyo 31-ka Mey. Waxaan idinku dardaarayaa sidaa maanta aad iskugu soo baxdeen in sanduuqa Kalabaydhna u buuxsan.
Gebagabadii, musharax Nimco Maxamed Cawaale waxay safarkeeda u sii wadatay islamarkaasina u jeedsatay dhinaca degmada Togwajaale, halkaasi oo maanta ay ka jirtay munaasibadda lagu soo afmeerayey ololaha doorashooyinka ee xisbiga Kulmiye oo maalinkiisii labaad u maanta ku ekaa. Musharax Nimco Maxamed Cawaale intii aanay soo gaadhin degmada Togwajaale waxaa duleedka degmada Togwajaale kaga hor yimiday taageerayaal xamaasadaysan oo iyagu wata gaadiid ay ku xardhan yihiin sawirada musharax Nimco Maxamed Cawaale, kuwaasi oo lulayay sawirada iyo boodhadhka ay ku xardhan tahay musharax Nimco Maxamed Cawaale. Musharax Nimco Maxamed Cawaale oo haddaba taageerayaasheeda reer Wajaale mahadnaq ballaadhan usoo jeedisay, islamarkaasina ugu mahadnaqday sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen degmada Togwajaale, iyadoo ka codsatay in maalinka 31-ka bisha ay nagu soo foolle ay fiiro gaara u yeeshaan, islamarkaasina ku dadaalaan sidii ay codka ugu hubsan lahaayeen nambarka 213 ee u gaarka ah musharax Nimco Maxamed Cawaale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda sida mug iyo miisaan kale iskugu soo baxay maanta ilaa maalintii campaign-ku bilaabmay, maantana aan kusoo khatimayna reer Wajaale. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Wajaale oo aanu goobtoodii joogno. Reer Wajaale in badan bay noo samreen, bacadkay noo taagnaayeen. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Bacda mahadnaq, campaign-kii maanta halkaasuu inoogu egyahay. Waanan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan eed ii garab istaagteen, ee qiiradu ku jirto, ee dareenku ku jiro, ee walaalnimadu ku jirto. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Bacda mahadnaq, waxaa inoo hadhay guntii iyo gebagabadii. Waxay noo hadhsan maalinta 31-ka Mey ee Isniinta sidii aynu ugu diyaargaroobi lahayn codka Nimco Maxamed Cawaale iyo 213, Nimco Maxamed Cawaale iyo 213.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaarani Gabiley.